Qosol walaa iga dhawa daadi. Jooji. Ah, sida hadda heesta. Horta waan ka xumahay, halkii ugu cajiibsanayd bayna iga go'day runtii. Naafada caashaqa tii ugu weyneyd baa caawayna soo wacday. Waxaan rajeynayaa dad kolley af Soomaaliga uu lahjada badan yahay, dad badanoo daawadayaasha ka mid a ina aad fahanteen. Kolley waa maanta caawa turjubaan baan u baahday kolley, laakiin sida aynu hadalka ka dhuganay, waxaan u malaynayaa gabadhu waxay noo sheegaysay ninkeedii oo jeclaa oo qabi jiray inuu intay kala tageen. Runtii waa arrin murugo badan. Haddana warqadii uu u qorayay, uu ku furayay, haddana uu ugu soo qoray, inkastoonan moodi jirin waraaqaa la isku furayn wax kale laguma qoroba, warqadii uu ku furay haddana uu ku qoray sida uu u jecelyahay. Waa saan kole anigu hadalka u fahmay. Haddii si kale ee sheekadu ahaydna waan idinka codsanaya runtii inay ii yar mataqaanaa tafsiishaan oo ii jilcisaan, waayo waxaad moodeen lahjad kolley ka adag lahjadan ku hadlaya ku hadlaysay. Hase yeeshee waxaan u fahmay gabadha iyada ayna soo wacday, siday noo sheegtay, London naga soo wacday, ina ay ninkeedii oo qabi jiray dee intay kala tageen, ninkiina uu warqad uu ku furayay, haba furee, haddana warqadii furitaanka uu hadallo jacayl oo oohin leh. Marka waxbaan umalaynayaa yaa ninkaas warqadda inay dhibaato badan geystaan umalaynaya. Kolley ku dheeraan maayo. Martida ayay ka mid ahayd. Aada iyo aad baan mataqaana u salaamaya gabadha Caasho oo inaga soo wacaysay London. Aada iyo aad baan mataqaana naga raali ahaada runtii. Gabadhaasi waxay noo sheegtay jacaylku inuu noocyo badan yahay. Aad ba marka haa sidaa loo daawo yidhi Cabdiraxmaan oo siday tahay. Marka waxa weeyaan waxaan insha Allah sameyna hadda dad baa jira codsaday hees oo BK-ya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso, barnaamijka toos baad ugu jirtaa.
Walaal, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Kowdhe, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Hargeysa, lambarkaan gartay. Aad baan kuusoo dhaweynaya magaalada madaxdaydii.
Walaal, mahadsantahay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijkan daawanaya ka war.
Aad iyo waanu ka xumay caawa inuu googoos noqday oo kolba isagoo dhexda maraya uu go-ayay. Waad la socotay baan se jecelahay. Waxaan weliba
Ha, khadka yar, khadka.
Ha, soo dah, naafadaad ka mid tahay baan filayaa weliba.
De hayo, waxaan is idhi maadaama dee aqoon u leedahay sida kaa muuqata naafada caashiqa.
He. Ha.
Maxaa lagu gartaa qofku markuu naafa caashiq noqdo, inaan su-aasha weydiiyo?
Oh. Horta dee haddii uu mataqaana aad jawigaagu yar aad tiraahdo
Leele kaa muuqdo.
Maya, haddii aad horta qofka waxaa la jecelaya waa shaksi. Haddii shaksiga aad jeclaysato, la hadalkiisa, la kulankiisa, weedha yare uu kuu soo qoro haddaad ku ceceshato akhriskeeda, dee hadda ogo waa loogu jira, inkastoo magacaaga ii sheegin.
Labada waxid baa leedahay waa si wanaagsan, haa.
Ha. Marka Axmedow, aniga anaa kuu sheegay, waa lagu hayaa.
Hayo. Soo maha, iga muuqataa, soo maha?
Kol haddaad xiisaysay inaad barnaamijkan daawato, waad ku jirtaa baan jecelahay. Laakiin aan su-aal kaftana ku weydiiye, Axmed, oo intii ay doorashooyinku socdeen naafadii caashaqa naafo siyaasad bay noqotay, ma ku jirtay kuwa?
Ha. Si weyn, si weyn, si weyn, aada iyo aad qoladii sida siyaasadda ugu xitaa waseeqat alcaashiqe.
Maya, dad maya, xusbiyadaas waxaan rabaa inaan cambaareeyo, waayo waxay naafadaydii o dhan bay qaateen oo naafo xusbiyun bay noqdeen iyo naafaayin siyaasadeed.
Shaqaalahaagii oo dhan bay la wareegay, wallahi waa run.
Ha, maya, halkaa suuq la-aan bay igu dhacday oo adiga de baryahaba indhuhu baan idka eegay moogta.
Hadda waa nabadgelyo lagaga soo noqay iyo laisu soo noqay oo wixii nool adduunyada waa laisu soo noqon jiray, waa nin weliba shaqadiisii uu kusoo noqday.
Ha, laysu soo noqo marka. Aad iyo aad. Marka Axmed ow, waxaan ku leeyahay naafadaad ayaad ka mid tahay, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ciddaad jeceshana.
Su-aal kale walaalo Raxmaan,
Ha, aad baan kuusoo dhaweynaya, haye.
maadaama saa adigoo sheegtay oo ka mid noqdayba, sidee kaga bixi karaa?
Waxaa nasiib daraa horta jacaylka anigu kolley inta aan khibrad u leeyahay ama waay aragnimo aan u leeyahay, qofku intuu qof jeclaado jacaylkaas wuu ka bixi karaa. Waa laba nooc: qofuu ka baxo iyo qof noloshaba ula qaato. Runtii nasiib daro. Laakiin haddii xitaa uu ka bixid noqoto, waqti badan buu qaataa, inkastoo ay ku xidhan tahay xidhiirka iyo meesha qofka la joogtay iyo kulankiisa iyo weliba shaksiga laftarkiisu, waayo dee Soomalidu waxay tirahdaa mowti qof walba camalkiibuu bukoodaayo. Marka taa laftarkeedu qeyb bay ka qaadataa, laakiin ha wuu kaa bixi karaa, laakiin kama ka hortagiyo hadda uu hayaa horaan uga baxayo waxaa ma laha. Horta waa inaad ogolaataa marka hore, waa inaad qaabishaa qofay
Waddo laga gelo leeyahay, waddo laga baxo male markaas.
ee uu leeyahay. Laakiin marka wadada la gelaya marka hore waa wada weyn oo ballaaran oo waxaan ku leeyahay afar jiid haddaad tiraa soo geli, hore u soo gelayaan. Laakiin markaad baxayso waa wada yaroo saxar, irbad baa mari kartaa. Marka irbadda intay marayso waxay qaadanaysaa sanadiyo maalmo, marka waa inaad sugtaa.
Tahriib. Waa inaad isdhuubto.
Waqtigeeda haa, samirka badi. Maxaa dhaa, heesaa jacaylka ha dhegaysanin, meesha uu qofka isagii joogo ka yar mataqaana fogow. Dee waa haddii aanay suurtagal ahayn. Haddii kale dee haddii kale dee waa tii Saare Axmedna tiri ruux ku jecel, ama wuxuu ahaa abwaankii weynaaye Muuse Cali Faruure, waa kiina yidhi ruux ku jecel adduunyada ugu wacan wax nolooliyo.
Waa talo wanaagsan.
Marka haddii taasi suurtagal tahay, aad iyo aad, haddii taasi suurtagal tahay kaba sii wanaagsan baan ku leeyahay.
Nolol laga wadaagno alla kula waaro waa. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer, aad baan kuu salaamayaa.
Haye Axmed, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalkay. War dad badan baan raba inay soo galaan, laakiin de bal waaye seen ugu sii daaya anu ma garanayo bahlan kamarada la ilaa saa loo taabanayo. Marka iga raali noqda, waa inaan sheekada haa rax. Aad baan kuu salaamayaa Xasan Cabdi Xaashi, haddaad socotaa. Waxaan maynaa caawa intii barnaamijkan ku jiray in badan buu naga yar gogo-ay, waan idinka raali gelinayaa. Kole heeso badan oo macaana waan idiin saaray. Marka waan soo gabagabeynayaa heestii BK iyo martidii caawa ee faniga ahayd. Runtii Caasho aad baan uga mahad celinaya, way iga qoslisay, inkastoo malaha arrinka ay soo gudbisay aanu qosolba ahayn, haddana dee horaa loo yidhi, horaa waxaa loo yidhi balaayo balaayo maxaa dhahdaa aan kaa qoslin balaayaba maaha. Marka bal Caasho mar dambe aan isku dayana insha Allah inaan kusoo casuuno barnaamijka haddii Ilaah idhaahdo. Waan soo gabagabeynayaa, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waan ka cudur daaranaya inay suurtageli weyday ciddii rabtay inay soo wacdo inaan ka qabto.
Sancada cusub insha Allah waan soo diyaar garoobaya. Kolley dib baan insha Allah usoo noqon, markaan leeya dib baan usoo noqon, caawa soo noqon mee waan ka soo raagay. Ha, Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Waxba maaha. Runtii barnaamijku caawa googoos bay nagu yar noqday oo xagga farsamada aada iyo aada noogu xumaato, markuu halka ugu fiican mariyuu go-ayay, waan ka xumahayse. Marka insha Allah isaga oo sidan ka habaysan baan insha Allah soo diyaarinayaa, waan idiin soo noqonayaa. Aada baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Heestii la iga soo dalbaday ee BK iyo dhegeysi wanaagsan iyo barnaamijkeeniyo gabagaba ah. Waxaan idin leeyahay dhegeysi wacan. Waxaan rabaa intiina xagga dambe iska soo gashay, runtii waan ka xumahay, barnaamijku waan dhameeyey, gogoos bay nagu yar noqday. Aad baan idinka raali gelinayaa dhammaantiin. Hees macaan baan idinku mataqaanaa idinku gebagebeeyey. Kulligiin say salaameysaan iyo sida mataqaanaa quruxda badan ee isoo dhaweynaysa baan idin soo dhaweynayaa. Kulli waan idin xiisay, aad baan idin salaamayaa, aad ba umahadsantihiin. Tan iyo kulantinada dambe, sidaas iyo nabadgelyo.